Magaalada Kismaayo 500 oo kilomitir bay u jirtaa, kilomitir zero fiyaad. In xabad lagu tago oo xabad layskaga kiciyo ninka meesha haysta iyo qolada ugu kaalmaynaysa ajaanibta ah mooyaane.
Haddii maamul magaalo u qabsado keligii taliye, dadka reer Jubbaland way tashadeen.
Weerar ayaa lagu qaaday Jubbaland, ayada oo shacabweynihii ay codsanayaan in maamul la dhiso, weliba si degdeg ah halkaa maamul looga dhiso. Kacdoonka shacabka iyo xaaladdu meesha ay maraydo bal aan isla daawanno.
Dadka u ololeynaya muxuu ahaa maamulka in la bedelo, maamulka beddelkiisa wuxuu yahay ma jirto. War Ilaaha idinku dhaarshay, fiiri Axmed Madoobe asagoo iltixaada ayuu dhaawacmay, waa la qaaday, Addis Ababaa lagu soo daweeyey, waa la soo celiyey. Kansarkii Fahad sheegaya xataa waa ka daran yahay, waa jaajuus Tigree ah.
Run ahaantii, dowladda hadday rabto inay wax qabato, sida Waqooyi Bari ay u dhistay waa u dhisi kartaa.
Keligii taliyow, waa lagaa tashaday. Shacabka Jubbalandna go'aan ayay gaadheen. Jubbaland maamul cusub ayay codsanayaan in la dhiso. Weliba war murtiyeed ayaa lagu soo saaray sida ugu dhaqsiyaha badanne in maamulka Jubbaland loo dhiso. Bal aynu wada daawanno muuqaalada war murtiyeedkii ugu dambeeyey.
Dowladda Soomaaliya waxaan u soo jeedinaynaa, iyada oo ka jawaabaysa firaaq maamul ka jira Jubbaland, in si deg deg ah loogu dhiso maamul ay wada leeyihiin oo u adeego bulshada reer Jubbaland, looguna dhiso gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey, oo aan door bideyno inay tahay magaalo nabadda iyo astaanta maxay yani midnimada wadajirka reer Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxaan u soo jeedinaynaa, iyagoo laga faa'iideysanayo baraaruga taageerada iyo abaabulka bulsha, in si deg deg ah loo soo magacaabo guddi farsamo iyo iclaaminta shirweyne maamul dhisid Jubbaland.
Ayada oo reer Jubbaland ay halkaas marayaan, codsanayaanna sida ugu dhaqsiyaha badanne in Jubbaland maamul loogu dhiso, ayaa haddana guddoomiyaalkii hore baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxay ku dhawaaqeen in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Bal aynu isla daawanno muuqaalkoodii oo kooban.
Aanu wada istaagno sidii dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah.
Waxaan rajaynaynaa meel kastoo in la tegi karo, doorashada laga samayn karo, qof kastana inuu gacmihiisa wax ku doorto.
Ayada oo sheekadu ay halkaa marayso ayaa haddana mucaaradkii oo Sheekh Shariif uu hoggaaminayo waxay qalbiga ku dhisanayaan ama ay isku maaweelinayaan, barahooda social mediyahana ku soo boostigaraynayaan muuqaalka gabadhan.
War Xasan Shiikow, naxariista maxaa kaa qaaday? Muwaar qiyaama kaa dambayn oo Alla ku xisaabiya kaa dambayn oo malaa'igu kaa dambayn oo qabriga yarkaaha kaa dambayn.
Hooyaday iyo aabbahay suuqa Siina ay ku dhinteen, waxayna u dhinteen dowladda. Waxaa ku xigsaday odayga ilmaha iga dhalay, asigana sidoo kale wuxuu ku dhintay Siinaay. Leeguma tixgelin intaasoo dhan. Waxaa dhacday in hooyaday qabrigeeda haddana iskool boliisiya ka baxsa ee dowladda iyo tiraa.
Waxaa kaaga sii daran nasiib darrada gabadha muuqaalka mucaaradku ay isku maaweelinayaan oo ay soo boostigaraynayaan. Gabadhu raalligelin ayay ka bixiday oo waxa ay dhahday: "Maqaldama waa Ilaahay, hadalkaasina si gaf ah ayuu iiga baxay, raalligelin ayaana ka bixinayaa." Bal Muuqaalkii waa kanaahe, ila daawada.
Maqaldama waa Ilaahay. Ereygaas waa ku gafay. Erey maanta la adeegsan karana ma aha, waa erey halistiisu badan tahay. Nafteedaan ka raaligelinaya, weliba anaama nafteeda u gafay, ehelkeygaan ka raaligelinayaa, dowladeeda sharafta leh iyo madaxdeedan ka raaligelinaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay dadkii laga barkiciyay Siinaay. Waxaa dhacday inuu iga yimiday erey qaldan oo
Muuqaal milkilihiisii uu raalligelin ka bixinayo, qeexayana inuu si qaldan uga baxay, in boogadhayasho laga dhigo baraha bulshada lagu sii boostigareeyo, maxay ka turjumay? Adigan ku weydiinayaa, waa kuu soo laabanayaa adiga iyo jawaabtaadaba. Jubbaland iyo halka ay marayso ayaan aadayaa. Fadlanse waxaan kaa codsanayaa muuqaalku haddii uu ku soo gaaro inaad share garayso, ummadda Soomaaliyeed la wadaagto. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreey. Sida aad soo daawateen, reer Jubbaland oo isku duuban, siyaasi, culamaa'udiin, dhaqan, shacab, waxay codsanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badanne Jubbaland maamul looga dhiso oo aan laga daba marinba maamulka Waqooyi Bari, guddigiisina ay madaxda hore ka soo saarto. Ciidamada qalabka sidayna xasilin ayay ku jiraan. Maalmaha uu sii qaadan doono maxay la ekaan kartaa ayaad is leedahay? Axmed Madoobase in misuu sii taagnaa karaa? Macquul ma tahay dowladdu inay sida ugu dhaqsiyaha badanle ku dhaqaaqdo? Qodobkaa waa ka soconaya. Qodobka labaad wuxuu yahay guddoomiyaashii hore baarlamaanka Maxamed Mursal iyo Shariif Sakiin waxay ku dhawaaqeen doorasho qof iyo cod ah. Calaashaan xildhibaanada ayaa lagu soo xulayaa doorasho qof iyo cod ah, taas oo madaxweynuhuna xildhibaanadaasi ay soo dooranayaan. Waa gartay. Madaxda mucaaradkana muuqaalay soo boostigareeyaanay isku boojaynayaan. Sax miyaa? Adigaan ku weydiinayaa. Qodobkaana waa ka sii soconaya, meeshiisa ayaan asigana ku dhaafayaa. Adiguna muuqaalku haddii uu ku soo gaaro sii share gareey, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.